Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ayaa si rasmiya u shaacisay tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta xoolaha kale ee ku dhaqan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana tallaalkaasi xoolaha si rasmiya ku dhawaaqay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, waxaana goobjoog ka ahaa dhammaan hogaamiyaasha tallaalkaasi ka fulinaya gobolada kala duwan ee dalka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Haybe Warsame, agaasimaha waaxda caafimaadka ee Wasaaradda Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, waxaana yidhi:
Talaalka la qabanaya, wasiir, waxa weeyaan waa talaalkii sambabka riyaha. Waxaannu samayn doonaa 3 milyan baa la tallaalaya, waana riyaha oo keliya, waa sambabka riyaha. Nidaamka kale waxa weeye waxa ku jira daaweyntii oo dhammaan xoolaha oo dhana, waa xoolaha oo dhan dhammaan ayaa la daweynayaa. Dawadu waa wixii buka, waa la ogyahay. Tallaalkuna waa wixii caafimaad qaba. Waxaan leenahay waxaa lainooga baahan yahay dadaal dheeraada, dulqaad, maxay ahaydeen, mas-uuliyad iyo daacadnimo. Sababtu tahay waxaa maanta waxaa jira howlo adag. Horta tallaalka la qabanaya waa kii riyahaynu nidhi, marka xeradii lasoo galo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cali Xuseen Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, kaasi oo halkaasi kula dardaarmay kooxahan iyagu tallaalka fulinaya.
Mar kastaba un waxaan adkaynayaa uun shaqadu efficiency-ga amba maxaan ku dhahdaa sida loo qabanaya mar kasta waa inay sidii hore ka fiicnaataa, reporting-ka soo loo qabanayo dadkay maxaan ku dhahdaa gaadhayso. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaynu tegaynaa waa gobollo, waa dhul baadiyaynu tegaynaa, dadkaynu u shaqaynaynaa waa dadkeennii maxaan ku dhahdaa xoola dhaqatadii. Waxa weeye dadka si dabacsan oo maxaan ku dhahdaa rixima ayaa loogu maxaan ku dhahdaa shaqaynaya.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, kaasi oo si rasmiya u shaaciyey tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynka xoolaha kale ee ku dhaqan dalka Somaliland.
Mucaawina ajnabi baa waxaan aynu ku samaynaynaa dakhli innaka inoo dhashay oo aynu leenahay maaha. Mucaawinada tallaalka lagu samaynayo laydiin sheegay, 3,000 ee riyaad ee sambabka laga tallaalayo, 3 milyan ee riyaad ee sambabka laga tallaalayo iyo 2da milyan ee xoolaha ah ee kala duwan, sida xooluhu noocyada ay ahaayeen, maxaa laga daweynaya? Wax laala waxay qabaan ee loogu tago gobollada iyo degmooyinka. Tiimamkiinana waxay u xil saaran tihiin, ama lix gobol ha la yidhaahdo, ama 12 gobol ha la yidhaahdo, ama 13 gobol ha la yidhahdo, Somaliland oo dhan oo aanay taa kana ka maqnayn. Markaa meel laga tegayo se mafhuumkaa waxaan uga jeedaa qoladiina shaqaynaysa iyo dadweynaha dhegaysanaya ee u baahan caafimaadka xoolaha ay haystaan, goob laga tegayo, tuulo laga tegayo, degmo laga tegayo midna ma jirto. Lixda gobol way ku calaamadsan yihiin, lixda gobol gobolladii ka farcamay iyo degmooyinkii kalena way hoos yimaadaanoo waa laga shaqaynaya. Taasuna waa qodobka. Waxaa maalgeliyey deeqdan Maraykan, USAID-ka iyo Ingiriiska. Waxay noo soo mariyeen hay'adda FAO caalamiga ah, oo ilaa imika hay'addan anagu intaan meesha yimi bishii saddexaad bay socotay, arkay inay xoolaha danaynayso oo la shaqaynayso wasaaradda xagga xoolaha livestock-ga, waa hay'adda FAO oo aanu aada ugu mahadnaqayno, horena aan ula socday dareemadeeda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa tallaalka iyo daaweynta xoolaha inaad ku guulaysataan. Muddadu waxaan filaya inay 2 bilood tahay, inaad dadkiina u tegaysaan si kalsami ah oo kalsooni ah aa ugu shaqaysaan, inaan laydinka soo caban hay'addu.
Nagib Cabdillahi Hola, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.